Midda ku saabsan laakiin 1xBetka waxaan ka hayaa qiso aad u adag, ummaduna ay waxa weeyaan markii aan ag istaagana anigu aan yaabayba, oo ah nin waxa weeyaan ganacsade ahaan jiray, bacdii ganacsigiisii 1xBet ku burburiyey, haddana bajaaj ku soo haray. Bajaajtiisii waxa weeyaan markii ugu dambaysana inta xaraashay 1xBet dhigtay ayaan gartoodii anigu galayo, islaantoo qaba lagu haysto laleeyahaa ii furo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii, aad iyo aad baa inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafad Allah ini siiyo, qof walba meeshuu jooga Allah ku nabad yeelo. Sidaan wada maqlaynay, 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida ku xidhiidho waxaa haystay xiritaanka la xidhayo baraha bulshada ay dhallinyaradeenna Soomaaliya intooda badan u badan yihiin, waa aaladaha TikToka, Telegramka iyo 1xBetka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay baraha bulshada ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xirayso 24ka bisha sideedaad ee aan ku jirno, Agosto, maalinta Khamiistaana ku beegan. Dabcan bulshada Soomaaliyeed inteeda ugu badan ee Muqdisho ku nool, sida la qiyaaso, 4 ilaa 4000 oo qof ayaa isticmaasha baraha bulshada TikTok iyo Telegramkana isticmaasha magaalada Muqdisho. Maadaama la xirayo TikTok, Soomaalida ugu badan ay isticmaasho, culimada Soomaaliyeedna inta badan ay aada uga qaylinayeen sanooyinkii ugu dambeeyey, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed xumaan iyo wasaaq iyo fuxshi ay kusoo bandhigayeen. Dhanka kale waxaa jira dad yar oo wanaag ku isticmaala ama baraha bulshada Telegram iyo TikTok si dadban ee dhanka wanaagga kaga isticmaala. Haddaba barnaamijkeena waxaa ila falanqeynaya oo qadka taleefonka iigu jira magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha, Sheekh Mahad Gurey oo maalintii shalay asagana ka hadlay faa-iidada lagu qabo Telegramka, aaladda ee Soomaalida inteeda badan isticmaasho, laakiin ayaantan dambe maqalkeeda nagu cusub yahay, dhanka xumaantana loo isticmaalo oo hebel baa lasoo qarxiyey, waxbaa lasoo qarxiyey lagu hayay. Marka waxaan rabaa inaan sheekhiga marka hore kusoo dhawoy. Sheekhana Sheekh Mahad Gurey, soo dhawow. Bal tafsiir kooban naga sii aaladahan Telegramka iyo TikToka Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha sida looga isticmaalo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay safiirka islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Waan dhowahay. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Haddaan u galo waxa weeyaan, haddee waxaad tiri bal faahfaahiyo, waxaan ku jira culummada inta badan ka hadasha TikToka iyo dhibaatada ummadda uu ku hayo iyo sida ummadda u halakeeyey. Weliba waxaan ugu dambeeya mawduuc waxa mar laygu casuumay oo laga hadlaya dhibaatada uu ku hayo ee 1xBetka ummaddeena ku hayo. Kaasna haddee mawduucan soo dhigo isaga ugu dambeeyayo oo waxa weeyaan dhibaatada ummadda ku hayo iyo ayaan kaga warramay.
Waayahay, adi horta sheekhana ma isticmaashaa, Sheekh Mahad Gurey ahaan ma isticmaashaa TikTok ama Telegram? Wax ma kaaga furan yihiin?
Khayr Allah ku siiye. TikToka hadda mar laga joogo waxa weeyaan dhowr bilood ayaa waxa weeyaan laygu qanciyo, layidhi shiikhow, hadda meesha fasahaada ka jira waxba ha ka cararin. In badanna horan isaga xirxirayba. Markii dambe waxaa laygu qanciyo, layidhi haddaad ka cararto ummaddii fasahaadkii yaa wax u sheegaya? Marka markii dambe dibaan ugu soo laabtay, walow waxa weeyaan aanan gudaha u gelin, keliya wax uun cashirka layga qaado unbaa la dhigaa. Laakiin Telegramka laakiin isaga waxa weeyaan casharaan ka bixinaa. Bal aniga iskaba daaye, hadda waxa weeyaan mashaa'iq tiro badan ayaa cashara ka baxsha. Faa'iidooyinka laga helo haddaan Telegramka sharaxo, horta face horta aaladan la yidhaahdo TikTok wax faa'iida ay leedahay lama arko. Dhammaanteedba 90% waxa weeyaan waxaa ku jira Waa wax ummadda lagu halakaynayo, lagu dhibaataynayo.
Waaya.
1xBetna isagu boqolka boqolkaas waa asal baxaaran u ahaa. Waxaan sharaxayaa marka midaan la yidhaha waxa weeyaa Telegram intaan u gelin yaa badan khasaaro iyo faa'iido.
Ayaa faa'iidadiisa noo sharax.
Waxaan sharaxayaa fawaa'idda laga helayo.
Haye.
Cilmiga waagii hore wuxuu ahaa mid loo rixlaysto, loo aado waxa weye waddamo loo aado.
Waayahay.
Waxa weye rixladii dadku ma awoodi karaan inta ka baxo uu Soomaaliya ka tago, uu Sacuudi tago, ama uu ka tago Masar tago, ama uu tago Suudaan, ma awoodi karo.
Waayahay.
Mashaayikhda culimada kitaabada akhrida waxay wax ka akhriyaan maanta Telegram.
Waayahay.
Culummadii kitaabadoodii iyagoo ku ijaasaynaya, weliba kutubtii dhegaysanaya, dadkii ka dhegaysanaya, shahaado lagu siinayo, qofkii oo la joogin ayaa casharkii inta imtixaan laga qaado ayaa haddana ijaasa la siinaya. Suuq sheeqiyo waxa weeyaan jooga Madiine jooga, ama waxa Maka jooga, ama waxa weeye Masar jooga, ama Suudaan jooga, ama meelo kale jooga ayaa casharkii inta kaa dhegaysto ayuu haddana ku ijaasaynaya adoo Soomaaliya jooga. Hadhowna waxaad leedahay waxaan cashar ka qaatay Sheekh Hebel oo si saxiix ah. Waa xagga waxa weeyaan, waa xagga faa'iidada. Hadda aniga 11,000 iyo dhowr boqol oo arday cashar baraa.
Oo meeshaas aad ka bixisaa.
Weliba waxaa ka mid a cashara ka siiya. Weliba waxaa ka mid a maamooyin guryahooda iska dhex fadhiya oo laga yaabo xitaa inaysan masaajid tegi lahayn, laakiin maanta ay aalaadkaa Rabbi u fududeeyey cashara ka qaata.
Waayahay. Waaye marka culummada Soomaaliyeed, adigu taada waad noo sheegtay, laakiin culummada Soomaaliyeed intaan aragnay ama ognahay ama adigu adagtay, ma jiraan culummo Soomaaliyeed ma ku badan yihiin Telegramka?
Inta badan sida aan ka warqabo aniga oo anigu aan ogahay, waxa dowrooyin ayaa ka socda. Hadda dowrooyinka culummadu ay bixiyaan ama mashaayikhda caalamku bixiyaanba waxa laga qaataa waa Telegram. Anigu hadda waxa weeyaan waa hadda waxaan ka warramayaa mashaayikhdaas kale caalamka ama hadda culummadeenna Soomaalida ah, qaar badan oo kuleh oo majaalo kuleh way jiraan oo iyagu waxa weeye qaanad ku leh way jiraan.
Waayahay.
Bal culummo waxa weeyaan qayb waxaaba jirtaba ay dhalinyaro sameeyeen oo taariikhdii culummada lagu aruuriyo way jirtaa iyadana.
Waaya, miyaan WhatsApp loo soo guuri karin marka iyo aaladaha kale ee la isticmaalo?
Safiirka, waxaan loogu soo guuri karin WhatsAppku xajmiga intaa la eg ma qaadi karo, oo iyaga ayaanba u ogolaaninba xajmiga dadka intaa la eg, amase casharkii oo dheer oo laga yaabo inuu hal saac iyo bar socdo. Telegramku waa aqbalaya, laakiin WhatsAppku ma aqbalayo.
Waayahay, marka markaad dhanka kale ka eegtid, adigu waad isticmaashaa, culimo kalena way isticmaalaanay Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ama dibadaha ku nool. Faa'iidada yarta ee laga helayo iyo khasaaraheedaa badan markaa?
Marka laga warramo horta social media laga warramo, shay aan khasaaro lahayn ma jiro.
Telegram siiba. Haye.
Marka laga warramo hadda midaan ku xidhiirayno laftigeeda loo isticmaali karaa.
Waayahay.
Ama haddii la yidhaha yaa badan la isbarbar dhigo, haddii qof kasta meesha uu ka eega unbuu ogaa waxa weeye og yahay.
Waayahay.
Anigu hadda meelaha fisqiga awalan cag dhigino haddaan inta fiirfiiriyo dhihi lahaa, laakiin waxaan maqlayay qof hebla ayaa la soo qarxiyay wax la yidhaahdo. Haddaan warkii dhegaysana waxaa laga wada ayaa la yidhi qofku qaawana banaanka la keenay. Haddii qof marka horeba isduubay, isagoo qaawan isduubay oo markii horeba qaawana isku duubay, hadda kaasoo isaga ugu talagalay in banaanka la keeno.
Laakiin macnaha hadda maadaama maalmahan dambe aan maqlaynay Telegramka, mayna maqlay WhatsApp baa la iska soo qarxiyey, mayna maqlay TikTok la iska soo qarxiyey, waxaan maqlaynay sida dhegeyna ku dhaqayeen Telegrama la iska soo qarxinaya ee intaan dambe. Marka soo xumaantii uma badno, faa'iidadeedii kuma yaraa.
Waxaan ku hayaa khayr qabe, Allah ku barakeeyo safiirkow. Haddii waxa weeyaan la yidhaha xitaa isaga ha la xidho la yidhaahdo, kollay meel kaloo wax lagu soo qarxiyo lama wey doono, saan filayo. Meel xumaan lagu soo gudbiyo lama wey doono.
Waayahay. Marka Telegram markaan ka tagno, aaladaas ay Soomaalidu isticmaashana ay ayantan dambe tahay, faa'iidadeena intaan ujeedno ay yar tahay oo faa'iido badan aan lagu qaban, laakiin khasaaraha Soomaalida dhallinyaradana u isticmaalay ay badan tahay. In la xiro taageeradaas ma ku muujinaysaa in maadaama qaladkeedu badan yahay, dadka yar adinkana farakutiriska ee faa'iidada yar ka hela aad kamid tihiin, in la xiro Telegram iyo TikTok in la xiro ma ku waafaqsan tihiin?
Horta wixii la go'aamiyo oo go'aan ka yimaado ee dadu ay gooyaan, hadda kolley awal awoodan uga hortagna lahayne, waa un qaadasho. Ama haddii la yidhaahdo war anfac uu leeyahay Xumaantiisa dadku ka fiirinayaan, hataa haddii la xiro, qof xumaan doon ah oo Rabbi aan ka baqayn meeluu xumaan ku gudbiyaa ma weynayo.
Waayo Sheekh Mahadgureyow, Allah ku barakeeye, haddii maantay Soomaaliya dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda Muqdisho ku laheyd haddii maanta awooddeedii isugu geyso Telegram iyo TikTok ay xirto, khasaare badan oo lagu qabay ummadda Soomaaliyeed, culimmadeediina aad kamid taha ka hadli jirtay, ma ku taageeraysaa dowladda Soomaaliyeed inay xirto?
Safiirka, hadday xiraan, haddee waxa weeyaan xumaanta xaggeeda laga eegay, haddee annagu waa waxa weeyaan casharadeenna meelan u rarno weymayno. Ilaahayna waa noo sahlaya subxaana wa tacaala, raallina waa ku noqonaynaa. Marka ama haddii Telegram xumaantiisa keliya wax laga qabanayo, midda banaanada taalla ee wax indheheennu qabanayaan oo xijaabkii laga tegey ee la arkayo iyagoo waxa weeyaan dhar waxa weeyaan jirkii muuqda la xiranayo, laftigeeda waxa laga midda liida lagu haya waxa laga qabta iyadana. TikToka in la xira waa laazim, waa shay aan taageersannahay. 1xBetka in la xira waa shay laazima. Midda laftigeeda hadda Telegramkana in la xira annagu dhibaato uma aragno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa culimmada ra'yigooda mar hore ku biirisa inaad kamid tahay. Culimmada Soomaaliyeedna mar hore ay u duceynayeen in la xiro, maantana Ilaahay mahaddii dowladdii Soomaaliyeed ay maanta ku dhawaaqday in la xirayo 24-ka bishan. Waxaan u malaynaa culimmada Soomaaliyeedna ducadooda in Ilaahay u aqbalay, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ciidan iyo awood ay leedahay, maantana ciidankii aysan meeshan ka shaqeynayn, laakiin teknolojiyadda jirta iyo awoodooda inay u isticmaashaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala xiritaanka Telegram iyo TikTokba. Maxaa is leedahay marka haddii Telegram iyo TikTok la xidho, dowladda Soomaaliyeed maxay mudan tahay in loogu hambaliyeeyo?
Allah ku barakeeyo, Ilahayna ha ku ciseeyo. Hadda waxa weeyaan dowladda waxaa laga rabaa waxyaabaha kale ee laasimka ummadda u ah ee masarka u ah ummadda in loo ilaaliyo. Ummaddu masar ay leedahay, taas kale ayaan iyada insha Allah ku dhiiragelinayna inay ilaaliyaan oo sida kitaabkii ummaddii iyo sharcigeedii in loo ilaaliyo.
Waayahay, marka maxaad leedahay oo kaleeto hala daba dhigo oo la xiri karaa oo maanta fisqi iyo foolxumo uu ka socdaa, maadaama aan ognahay TikTok meesha ugu xumaanta badan gabdhaheenii siday ku samaynayaan waa ujeednaa, wiilasheenii siday ku samaynayaan waa ujeednaa, in qof walba cawradiisii maanta ugu faanayo banaanka uu keensanaya waa ujeednaa. Maxaa is dhihi laheed oo kaleeto la daba dhigi lahaa maanta Muqdisho in laga xiro way fiicnaan laheed?
Ashyaa tiro badan oo in la qabta mudan way buuxaane, waxa weeyaan xaqa Allah nagu sugo.
Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeye. Gabagabadii, intaad Telegram iyo TikTok isticmaalaysay maxaa kugu yaab badnaa ama aad furatay ama aad maqlaysay oodan furan? Maxaad istiri oo dhegtaada kusoo dhacay oo isdhihi laheyd bulshada Soomaaliyeed maantay mudnayd in laga qabto?
Khayr Allah ku siiye. Horta anigu TikTok guda uma galo.
Waayahay.
Leanna waxa aan ka arka waxyaabaha layga sheegaa ciidan ka badan oo maqlaa, gudaha uma galo. Midda ku saabsan laakiin 1xBetka waxaan ka hayaa qiso aad u adag, ummadduna ay waxa weeyaan markii aan ag istaagana anigu aan yaabayba, oo ah nin waxa weeyaan ganacsade ahaan jiray, bacdii ganacsigiisii 1xBet ku burburiyey, haddana bajaaj ku soo haray. Bajaajtiisii waxa weeyaan markii ugu dambaysana inta xaraashay 1xBet dhigtay ayaan gartoodii anigu galayo, islaantoo qaba lagu haysto laleeyahaa ii furo, ninkaan waa khamaariiste. Gartii markaan galana laygu yiri ninkaanu lacag 50,000 ka badan u lahaa, lacagtii waa wada khasaariyey, islaantiisiina waa lagu haystaa 1xBet daraaddeed, bal shiiqa wax ka dheh. Taas anaa waxa weeye ka noqda goobjoog ka noqda 1xBetka, waana wax igu keenay inaan ka hadlo.
Yaa is leedahay wuu ugu fisqi badan yahay markii dibadda la joogo iyo markii dalka la joogo? TikTok marka laga eego, steebaa fisqi badan? Ma kuwa dibadda joogaa fisqi badan mase kuwa dalka jooga, maadaama dalkii ku sugan tahay?
Geed walbaba inta hoos taalla ayaa culays ugu filan. Anigu inta ila nool ee waddanka ila joogta ayaa culays iigu filan, iyaga ayaana arkaa. Oo hadda ka hor waxaan dul tegay gabdho iyo wiilal waxa weeyaan laamiga isaga duubaya, TikTok isa waxa weye isaga duubaya. Markii lay korgeeyana haddee waxa weeyaan la yidhi shiiqow indhaha ku aragna, waxaan arkay gabdho dhallinyaro ah oo dharka isaga siibaya laamigii bartamihiisii iyo kuwa iswarbanaya oo laamiga dhex fadhiya. Haddaan weydiiyo laygu yidhi TikTok ay qaanad ku leeyihiino waxbay dhigaan. Marka dhibaato intaas eg ummad martay, hadda wax dibad aan uga faalleeyo maba aqaanaba, leanno tii ila nooleed aan u jeeda anagu.
Aad baad u mahadsanta sheekeeyey ka qaybgalka barnaamijka nagala qayb gashan oo ku mahad celinaya.
Cimri dheer caafad Allah ku siiyo, Allah ku nabad yeelo. Inaad ka guurtiinna waan rajaynayaa Telegram oo meel ka wanaagsan aad u guurtiin, insha Allahu tacaala. Maxaad gabagabadii bulshada Soomaaliyeed fariin u diraysaa ama dhalinyarada TikTok iyo Telegram haysta ee ka cabaadaya dhahaya nalka xirin?
Fariintaan u dirayaa waxay tahay, axad walbow Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegi doontaa adoo kaliga ah.
Waayahay.
Waxyaabaha dhibaatada badanna waxaa ka mid ah qofka maalinka uu dhinto ayaa waxyaabihii fisqiga uu samaynayey ayaa dib ummadda loogu soo celiyaa. Qof walba waad dhiman doontaa, shaki la'aan weeyaan. Waxaad dhimataa adoo Allah garanaya, waxa laga hayana ay noqdaan wax aad u qiimo badan. Laakiin haddaad dhimato adoo wax xumaan laga hayo, hadhowna xumaantaadi lagugu maxkamadeeyo, waa shay aad u dhibaato badan. Marka waxaan farayaa dhammaan axad walba ee dhegaysanaya, qof walba uu Allah subxaanahu wa tacaala ka cabso oo garo Allah in lagu horgeyn doono subxaanahu wa tacaala.
Aad baad u mahadsantahay sheekhaygiisa, waqtiga ay qaaligaa noo siisa, barnaamijka nagula qayb gashay, naguna qurxisay. Waa ku mahadsantahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro codkaana siisay iyo khayrkaad noo shubtayba.
Khayr badan Allah ku siiyo walaalka safiir. Salaam.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Dabcan aaladan TikToka la yidhaahdo waa aalad aada u weyn, adduunkana laga isticmaalo, khasaaro badan iyo faa'iido badanna qabta. Dabcan khasaaraheeda ayaana ka badan faa'iidada lagu qabo, oo adduunka siyaabo kala duwana loo isticmaalaa, laakiin dhalinyaradana Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan qaabka ugu qaabta daran oo xumaanta la isugu gudbin karo. Dabcan waxaad arkaysaa qof wanaaggii arkaya oo wanaag samayn karaya, laakiin dhanka xumaanta uun ka fiirinaya ee xumaanta ka aadaya. Waxaa jira sidaasoo kale, sida sheekha noo sheegay, dhalinyaro fada badan oo ducaada oo ku jirta Telegram ama ku jirta TikTok ku jirta ayaa jirta. Sidaasoo kaleeto waxaa jirta in badan oo Telegram iyo TikTok ganacsi u adeegsata. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii qaaska ahaa oon maanta ku dul istaagnay aaladda TikTok la yidhaahdo iyo Telegramka ee Muqdisho laga mamnuuci rabo, laga xiri rabo, dowladda Soomaaliyeedna ay ku dhawaaqday inay xirayso. Oo maanta barnaamijkan igala qeybgelaya Sheekh Mahdi Gurey oo online noo ahaa, halkaa iyo Ceelasha Biyahana ku sugnaa. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.